Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbood ku sugantihiin iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xoga ugu dambe wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kaliyihiin daawadayaal: mucaaradka beesha Hawiye oo ku heshiiyey dagaal ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina waxay sheegeen inayna marnaba aqbalayn muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaadho 15-ka Meyna, wixii ka dambeeya inayn u aqoonsan doonin madaxweynaha rasmiga dalka. Sidoo kale Puntland oo muddo kororsi uga digtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ku hanjabtay in ayna marnaba aqbalaynin wixii ka dambeeyey 15-ka Mey in uu xukunka sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay ka xigaan dagaal halka ay kala shaqayn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowne. Waxaa xalay kulan xasaasiya hoygiisa Muqdisho ku qabtay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay ka qayb galeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ee saameynta ku leh caasimadda dalka. Kulanka ayaa waxaa furay Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay in ajendaha ugu weyn uu yahay sidii loo mideyn lahaa mucaaradka Hawiye, ka tashiga xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan qorashaha la xiriira 15-ka Mey ee fooda inagu soo haysa iyo sidii looga hortegi lahaa waxa ay ku tilmaameen qorshaha madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta muddo kororsiga. Inta badan xubnihii kulanka ka qaybgalay ayaa hadalla jeediyey, iyagoo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in mowqif midaysan looga qaato hoggaanka dalka. Waxay sidoo kale tilmaameen in madaxweynaha lagu eedeeyey inuu abuuray kala qaybsanaan iyo cadaadis siyaasadeed oo saameeyey bulshada, gaar ahaan beelaha Hawiye. Mucaaradka ayaa isku raacay in la muujiyo feejignaan dheeri ah, maadaama ay sheegeen in wax kasta ay dhici karaan kadib 15-ka Mey, xilli la filayo isbeddelo siyaasadeed oo xasaasi ah. Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray afar qodob oo muhiim ah: dhismaha guddi afar xubnood ka kooban oo diyaarin doona shir ballaaran oo iskugu imanayaan beelaha Hawiye, kaas oo looga arrinsan doono xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa ama looga hortegi karo waxa ay ku tilmaameen xukun boob. Wacyigelin heer beeleed ah, iyadoo lagu heshiiyey in siyaasi kasta iyo oday kasta uu la kulmo beelihiisa hoose si loogu qanciyo muhiimadda ay leedahay in isbeddel la sameeyo. Midnimo iyo iskaashi ciidan, iyadoo mucaaradka Hawiye ay isku dhaarsadeen in ay mideyn doonaan awooddooda iyo taageeradooda, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin adag marka la gaaro 15-ka Mey. Abuuridda guddi dhaqaale oo qaabilsan ururinta dhaqaalaha lagu taageerayo shirarka iyo howlaha siyaasadeed ee la qorsheynayo. Kulanka ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed dalka, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda ay xaaladdu sii yeelato weji cusub. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyay ee kacsanaanaha, iyadoo jawigu u egyahay mid si buuxda u xambaarsan isdiyaarinaya cabsi iyo loolan awoodeed oo si toosa u saameynaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa noqday kuwa aada loo tirinayo, gaar ahaan marka la eego in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhow yahay gabagabo, iyadoo mucaaradku ay si cad u muujiyeen in wixii ka dambeeya 15-ka Mey aysan aqbali doonin wax sharciyada oo ka timaada dowladda hadda jirta. Hadalladooda ayaa ah kuwa si toos ah u tilmaamaya qorsho ay ku doonayaan inay ku qabtaan doorashooyin ay ku sifeeyeen xor iyo xalaal, inkastoo aysan weli caddayn qaabka iyo halka ay ka dhici doonaan doorashooyinkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin amni oo adag, iyadoo si gaara u xadiday dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka. Amar cusub ayaa lagu soo rogay in aan wax hub ah lala geli karin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan markay mucaaradku u safrayaan gobollada dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu yareeyo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Waxaa si cad u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud oo doortay istaraatiijiyad ah inuusan si toos ah uga falcelin cadaadiska mucaaradka ah, balse uu xoogga saaro dardargelinta hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah.
Dowladda ayaa ku adkaysanaysa in nidaamkan uu yahay midka keliya ah ee dalka ka saari kara nidaamyadii hore ee ku salaysnaa is-afgaradka siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa arrintan u arka mid hal dhinaca, iyagoo ku eedeeyey dowladda inay isku dayeyso inay muddo kordhin ku samaysato xukunka, islamarkaasina iska indhatirayso wadatashiyada siyaasadeed ee loo dhan yahay. Xaaladda ayaa sii murugsan kadib markii lasoo wariyey in Mustaf Dhuxulow uu dhowaan laga qaaday ama dhowaan laga qaaday xilka agaasimaha hay'adda socdaalka, la xadiiday dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale la shaqaynaysay. Ilo xogaala ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in uu ku biiro mucaaradka, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah shakhsiyaadka si gaara oo la socda. Arrintan ayaa muujinaysa heerka kalsooni darrada ee ka dhex jirta gudaha nidaamka dowladda ee xilligan, iyadoo tallaabooyinka noocan ay sii hurinayaan dareenka siyaasadeed kacsan. Dhanka kale, inkastoo mucaaradku sare u qaadeen ama ay sare u qaadeen cadaadiska, haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay si tartiib tartiiba u hirgelinayso qorshaheeda doorashooyinka, iyadoo warar badan ay tilmaamayaan inay guul ka gaartay dadejinta howlaha doorashooyinka ee heerarka kala duwan ee dalka. Qaar ka mid ah falanqayaasha ayaa aaminsan in dowladda ay ka faa'iidaysanayso kala qaybsanaanta mucaaradka iyo isku duubni la'aantooda, taas oo u sahlaysa inay sii wadato ajendaheeda doorashada dalka. Sidoo kale, waxaa jira tilmaamo muujinaya in dowladda ay si weyn uga adkaatay maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan markay timaado hirgelinta doorashadeeda ama qorshaheeda siyaasadeed. Tani waxay sare u qaadaysaa awoodda dhexe ee dowladda, inkastoo ay keeni karto iska horimaadyo cusub. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho ayaa weli u muuqataa mid foolanaysa erey ay dadku badankiisu adeegsanayaan xaalad aan la saadaalin karin. Waxaa ka dhalan doona su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma noqon doontaa xal siyaasadeed oo laisla ogol yahay, mise waxay u leexan doontaa jahawareer siyaasadeed iyo mid amni? Waxaa sidoo kale la dareemayaa in bulshada caalamka ay si dhow la socoto xaaladda, inkastoo aysan weli si cad u muujin mowqif midaysan oo ku saabsan waxa dhacaya. Muqdisho waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo go'aanka gaar u baahan. Loolanka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ayaa maraya meel halis ah, iyadoo labada dhinac u muuqdaan kuwa aan diyaar u ahayn inay dib u gartaan, iyadoo labada dhinac u muuqdaan kuwa aan diyaar u ahayn inay dib u gurtaan. Waxa keliya laisku raacsan yahay waa hal arrin: maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, haddii ay noqon doonto mid xasilooni horseeda ama mid sii horeysa khilaafka hadda jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Dhankaas iyo Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi Puntland oo looga hadlayay arrimo muhiima oo khuseeya xaaladda dalka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Golaha wasiirada ayaa si gaara uga dooday xaaladda guud ee Soomaaliya, iyagoo muujiyey walaac ku aadan marxaladda hubinta la'aanta ee dalku galay kadib markii uu 14-kii bishan Abriil 2026 dhammaaday wakhtigii rasmiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo laisku raacsan yahay. Golahu wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaanayo in uu ka faa'iidaysto muddada kooban ee u hartay si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo horseedi karaa qabsoomidda doorashooyin ay si wadajira u ogol yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda, taas oo muhiim u ah xasiloonida iyo mustaqbalka dalka.